Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 10-ka bisha February sanadka 2024 oo ku beegan 30-ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka HBN. Barnaamijka saaka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku dhawaaqday duulaan buuxa oo ka dhan ah magaalada Rafax ee koonfurta Marayka Gaza. Qorshaha Israa'iil ay wadato ee Rafax duulaanka ku ah ma laga yaabaa in ay Masar aqbasho? Digniin weyn oo ku aadan arrintan ayaa soo baxaysa. Muxuu yahay go'aanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku xalaalaysanayo duulaan uu ku qaado magaalada Rafax oo ay ku sugan yihiin in ka badan 1 milyan oo qof oo ka qaxay qaybaha kala duwan ee Marayka Gaza? Israa'iil waxay gudbisay sharuudaha qodobadii ay soo gudbiyeen Xamaas ee ku aadan joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Si gaara waxaynu u eegi doonaa qodobada dooda adag laga yaabo in ay ka timaado Gaza. Dagaalka ayaa socda maalintii 127aad, iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Sidoo kale Israa'iil ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saake waxay wadaa duqaymo ba'an. Maraykanka oo soo bandhigay hal sharuud oo uu ku joojin karo duulaanka iyo duqaynta uu ku hayo waddanka Ciraaq. Maxay tahay shuruuddaasi? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddii aynu dib ugu laabanno wararka Marayka Gaza, askari Israa'iili ah oo ah kuwa wax toogta oo maalmahan magaalada Khan Yunis dadka eber ka dhigay ayaa isaga laftigiisa waxaa helay guutooyinka qaaska ah ee shiishka wanaagsan ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Sheeko arrintaas ku saabsanna waan idiin haynaa. Maraykanka iyo Britain oo mar kale duqayn u geystay fariisimada Xuutiyiinta ee waddanka Yeman. Dalka Hindiyana rabshado ayaa ka aloosan kadib markii gobol ka mida waddankaasi lagaga dhawaaqay go'aan ka caraysiiyey muslimiinta. Haddaba muxuu yahay go'aankaasi? Macluumaadkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka xulashada wararka ee telefishinka HBN.
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Machadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aynu ku horrayno Gaza, gaar ahaan dagaalka oo maanta ay tahay maalintii 127aad oo Israa'iil duqayn xooggan oo cirka, dhulka iyo badda ay ku hayso Marayka Gaza, inkastoo iska horimaadyo culus ay kala dhexeeyaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasi oo jilibka u aasay ciidanka Israa'iil. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah duqayn ilaa iyo xalay Israa'iil ay ku haysay Khan Yunis, bartamaha Marayka Gaza, iyo weliba magaalada Rafax ee dhacda xadka Gaza iyo Masar, halkaasi oo Israa'iil iminka ay qorsheynayso in ay duulaan ballaaran ku qaado. Furimaha hore ee dagaalka wararka ka imaanaya waxay xaqiijinayaan in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta xalay oo dhan weerar ay ku hayeen ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah. Laakiin sheekada ugu yaabka badan waxay tahay, warbaahinta Carabta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay baahisay muuqaal ay soo gudbiyeen xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ee Xamaas. Sidoo kale bartooda Telegramka ayay soo dhigeen. Waxaana arrintan ay ku aadan tahay askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ah kuwa sida gaarka ah ugu fiican toogashada, oo muddooyinkan xitaa cisbitaalka Al Nasar dhowr qof ku dilay, ayaa isaga laftigiisii waxaa helay guutooyinka shiishka ku wanaagsan ee xogaga iska caabinta Falastiiniinta. Ninkaas marka halkaas ayaa lagu toogtay. Arrintan waxay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Talal Xawa. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in mid kale dhaawac soo gaaray. Yacni laba nin bay ahaayeen oo loo maaro waayey. Labadii ninba nina waa dhaawac, nina waa dhintay. Waaya, sidoo kale wararka aan idiin hayna waxaa ka mid ah Israa'iil waxay qorshaysay, islamarkaasna ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xalay uu ku dhawaaqay guluf military oo ballaaran oo lagu qaadayo magaalada Rafax. Rafax.
Dabcan, sidaan dhowr jeer xusnay, waxay ku taallaa dhanka koonfureed, si gaara waxay ugu dhowdahay xadka Masar. Halkaas waa meesha Israa'iil ay sheegtay in dadka ku dhaqan Marinka Gaza oo dhan ay u qaxaan. Ilaa iyo 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof ayaa ku sugan halkaasi. Meelahaas qaarkood teendhooyin baa ka dhisan, xitaa guryo badan kama dhisna. Waana garan kartaa marinka Gaza oo dhan oo dadku ay ku badnaayeen markiisii hore oo 2,300,000 ay ku noolaayeen ayaa imika kala bar dadkaas in ka badan waxay ku nool yihiin Rafax. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu amray ciidamada in la keeno qorshihii lagu weerari lahaa Rafax. Macnaha wuu amray ciidanka, wuxuu amar ku siiyey in la weeraro, laakiin wuxuu yidhi waxaan u baahanaa in la ii keeno qorshaha iyo naqshada dagaalka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan arrintan. Ma laga yaabaa Masar inay aqbasho qorshahan ay u wato ra'iisul wasaaraha Israa'iil, iyo sidoo kale ujeeddada uu ka leeyahay iyo digniinta laga bixiyey arrintan? Laakiin wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay diyaariyeen dhammaanba qorshihii dagaalka, islamarkaasna hadda ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay. Marinka Gaza, gaar ahaan Rafaxna, waxaa la sheegay inay ku nool yihiin dad aad u fara badan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa markaa waxaa la leeyahay waxaa kale oo dalbanaya in loo keeno qorshe lagu qaxiyo dadkan halka milyan ka badan ee ku nool ama gabaadka imika ka dhiganaya magaalada Rafax. Idaacadda la yidhahdo IBC ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in howlgalka ku aadan qaxinta dadkan uusan bilaabin doonin ilaa ay dowladda Masar aqbasho. Marka meeshaan wey marka meesha la isku haystaa. Dadkan meelay aadaan ma jirto. Waqooyiga marinka Gaza duqayn baa ku socota, bartamaha duqayn baa ku socota, koonfurta oo Khan Yunis duqayn baa ku socota. Iminka xalay oo dhan waxaa la duqaynayay magaalada Rafax. Haddii la yidhahdo marka Rafax ha la weeraro oo dadka ha la qaxiyo, dadka xaggee bay aadayaan? Dhinacanna waa derbi oo waa Masar, dhinaca kalena waa Israa'iil, dhinacan kale waa Khan Yunis oo dagaal uu ka socdo, dhinacanna waa baddii. Marka 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof Masar ma aqbali doontaa in waddankeeda la keeno ama ay soo qaxaan ama albaabka ay u furto? Sidoo kale yaa damaanad qaadaya dadka inay soo laabanayaan? Israa'iil waxaan ognahay inay ku dhisan tahay sideedaba 1948dii in la qaxiyey dadka Falastiiniyiinta. Magaaladan la yidhahdo Xayfa, Qudus, yaa deganaa? Dhulkii Falastiiniyiinta. Dadkaas marka xaggee bay aadeen? Jordan, Libiya, qaar Masar aaday, qaar Suuriya aaday, ma soo laaban. Marka albaabka laga xirta. Arrinta marka ugu daran waxay tahay haddii Masar xitaa ay ogolaato dadka in la sii daayo ama albaabka loo furo, yaa soo celinaya meeshaas? Markaba waxaa ku jirta arrintii ahayd dadka in loo diyaariyeyba in teendhooyin looga dhiso lamadegaanka Siinay ama gacanka Siinay ee waddanka Masar. Oo waxaa soo baxaya dagaalkan markuu bilowday warar sheegaya in Israa'iil ay u soo bandhigtay Masar in deynta lagu leeyahay oo dhan ay bixin doonto haddii ay aqbasho dadkan ku dhaqan Marinka Gaza in la dejiyo saxaraha Siinay. Laakiin Falastiiniyiinta arrintan ma yeelayaan? Way su-aasha taagan. Masarna ma yeeli kartaa, ma ku dhici kartaa? Xalay shir jiraad waxaa qabtay safiirada waddamada Carabta ee fadhiya Qaramada Midoobay. Waxay si ba'an uga soo horjeesteen qorshaha ku aadan in duulaan lagu qaado magaalada Rafax, laakiin Israa'iil way ka go'an tahay. Haddaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil marka maxay tahay waxa uu u sababaynayo in duulaan uu ku qaado magaalada Rafax? Idaacadda la yidhahdo IBC ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay leedahay Netanyahu xitaa Maraykanka wuxuu u sheegay in afar guuto oo ka tirsan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta inay ku sugan yihiin Maraykan Rafax. Isagu wuxuu leeyahay intii badan waynu dilnay dagaalyahanada Falastiiniyiinta, oo haddaad dishay yaa kula dagaalamayo? 3 bilood ka hor waxaa tiri waxaan ku guulaystay waqooyiga Marinka Gaza, laakiin dagaal baa ka socdaa la leeyahay. Bartamaha Marinka Gaza waa la geli la'yahay. Khan Yunis dagaal baa ka socda dhowrkii toddobaad ugu dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna wuxuu leeyahay saddexdii nin ee ka tirsan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta mid ka mid aan dilnay, ilaa labo ama dhimasho dhaawacan u geysana. Macnaheedu markaa waxa weeye haddii ay ahaayeen 10,000, 300 baa, 3,000 baa ka nool. Marka hadda wuxuu leeyahay Rafax waxaa jooga afar guuto Oo dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta inaan marka halkaas ku beegsadaan rabaa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay halkaas inay ku sugan yihiin Maxamed Daa'if iyo Yaxya Sinwar. Israa'iil marka waxay bilowday warar dacayada oo ay leedahay Yaxya Sinwar 10kii maalmood ee ugu dambeysay war lagama hayo, gaar ahaan xiriirkii ula lahaa madaxda sarsare ee Xamaas ee dibadda joogta, xiriirkii uu ka goosta. Laakiin shuruudaha ninka soo gudbiyey waa Yaxya Sinwar, taasaa la aaminsan yahay. Waayo, haddaba arrintan, gaar ahaan duulaankan Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaaddo magaalada Rafa, waxaa ka timid digniin weyn. Dowladda Norway ayaa ugu horeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, Espen Barth Eide, ayaa waxa uu sheegay in duulaan dhanka militariga oo Israa'iil ay ku qaaddo magaalada Rafax uu yahay tilaabo ama ay tahay tilaabo aad u adag oo masiibo ah oo xaaladda uga sii daraysa, gaar ahaan arrimaha bini'aadantinimada. Wuxuu ku celiyey in loo baahan yahay si degdega dagaalka in loo joojiyo. Wuxuu yidhi si ballaaran ama si adag ayaan uga digaynaa Israa'iil inay isku daydo inay duulaan ku qaaddo magaalada Rafax. Waxaan ka cabsi qabnaa halkaas in ay ka dilaacdaan, buu yidhi, togog dhiig ah. Yani dhiig baa qubto ma ahan, togog waadiyaal dhiig ayaan ka cabsi qabnaa, buu yidhi, meeshaas inay ka dilaacaan. Norwayna dagaalkan mar hore kasoo horjeesatay. Xitaa lacagtii laga jaray hay-addan la yirahdo UNRWA ee Qaramada Midoobay ee Falastiiniyiinta caawinaysa, oo Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka oo dhan ay lacagta ka joojiyeen, Norway way diiday. Waxay tiri annaga lacagta waa siinayna hay-addan, waa meesha keliya oo Falastiiniyiinta nafta uga jirto. Arrintan sidoo kale waxaa ka digaya madaxa arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobay, Josep Borrell. Wuxuu leeyahay waxaan ka digaynaa warka ku saabsan Israa'iil inay qorsheynayso duulaan inay ku qaaddo magaalada Rafax. Arrintaas wuxuu sheegay inay tahay arrin dareenkeeda leh. Wuxuu yidhi haddii laysku dayo in la weeraro Rafax, waxaa ka dhalanaysa masiibo weyn oo bini'aadantinimo, waxaana taasi ay horseedi doontaa dhibaato aad culus oo soo gaarta dadka shicibka ah. Josep Borrell oo sii hadlayay wuxuu yidhi 1,400,000 oo Falastiiniyiina ayaa waxay iminka gabaad ka dhiganayaan, buu yidhi, magaalada Rafax, mana jirtuu yidhi meel ammaan ah oo ay aadi karaan. Waxaan ku talinaynaa, buu yidhi, in arrintaasi laga joogsado, laga baaqsado. Qarkana waxaa loo saaran yahay, buu yidhi, masiibo iyo macaluul. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Haatan waxaynu eegaynaa Israa'iil maxay kaga jawaabtay qodobadii iyo shuruudihii Xamaas ay soo gudbisay ee ku aadanaa joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Dabcan intayna la socota wararkeena ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay shuruudihii Xamaas ay soo gudbisay. Israa'iil marka hadda way soo jawaabtay. Fariimihiina waxaa loo gudbiyey Qatar iyo Masar, bacdamaa magaalada Qaahir hadda ay joogaan wafdi sare oo ka socda Xamaas. Fariintii ayaa caawa farta laga saaray Xamaas. Haddaba fariinta Israa'iil maxay qoraysaa? Kow, horta Israa'iil waxay diiday gebi ahaanba in ciidankeeda ay ka saarto Maraykanka Gaza. Waxay ogolaatay magaalada Gaza. Waxaan u malaynaya dhowr jeer halkaas waa xusnay. Marayka Gaza wuxuu ka kooban yahay ilaa afar qayb, ilaa waxaa la yidhahdaa toddoba qaybood, laakiin afar qayb baa ugu ballaaran. Waa Rafax oo hadda aan ka sheekeynaynay, Khan Yunis, magaalada Gaza iyo waqooyiga. Marka waxay yidhahdeen waxaan ciidanka ka saaraynaa magaalada Gaza, laakiin in aan ka wada saarno ciidankeenna magaalada Marinka Gaza taa ma soconaysa yidhahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen dagaalka ma joojinayno. Waa garta, waa ta yacni qodobada kale waa un iska shuruudo caadiya, laakiin labada qodob ee ugu adag waa labadaas qodob. Waxay kaloo leeyihiin Israa'iil waxay ku wargelisay dhexdhexaadiyaasha in Falastiiniyiinta aysan ku soo laaban karin Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, waayo Xamaas waxay qabtay in dadku ay ku laabtaan hoygoodii iyo guryahoodii. Israa'iil waxay tiri waqooyiga ma lagu soo laaban karo. Halkaas marka waxaa ka muuqata qir iyo qir. Marka waxay noqonaysaa markan in la kala baxo. Israa'iil waxay doonaysaa Rafax inay ku kala baxdo Ramadaanka inta ka horeysa. Bishii berri bay dhalanaysaa Shacbaan, macnaha 30 beri baa ka dhiman Ramadaan. Maraykanka wuxuu yidhi dagaalkan ma socon karo Ramadaanka, sumcad darraana haysata haddeertaan, sumcad darre weyn weeye dad muslimiina oo sooman in dagaalkaasi lagu sii wado.
Laakiin Netanyahu wuxuu ku qanciyey Maraykanka, Ramadaanka ka hor baan ku luqluqanaya Rafax, laakiin ma laga yaabaa tan inay noqoto meeshii ay ku jibi lahayd Israa'iil? Waa arki doonaa. Waaye, wararka Gaza intaa aynu ku dhaafno, dhanka Maraykanka aynu eegno. Maraykanka dabcan, si aad la socotaan, duqeymo ayuu ka geystay waddanka Ciraaq kadib markii kooxaha ku sugan waddankaasi, gaar ahaan kooxda la yidhaahdo Kataaib Xisbullah, ay duulaan ku qaaday saldhig Maraykanku uu ku leeyahay xadka Ciraaq, Jordan iyo Suuriya. Marka Maraykanku iminka wuxuu bixiyey go'aan cad iyo shuruudda uu ku joojin karo duqaynta. Wuxuu leeyahay, haddii la joojiyo duulaanka laga soo qaadaya gudaha waddanka Ciraaq ee ciidamadeena ka dhanka ah, innaguna markaas waa joojinaynaa way arrintaas. Waxaan ugu baaqaynaa, buu leeyahay Maraykanku, dowladda Ciraaq in ay xakamayso kooxaha Iiraan ay taageerto ee naga soo weeraraya waddanka Ciraaq. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca Yeman aynu eegno. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman ayaa xaqiijiyey in xalay duqayn ba'an Maraykanka iyo Britain ay ka geysteen waddankaasi. Waxaana la sheegay ilaa iyo saddex goobood oo ku yaalla gobolka ku yaal galbeedka waddanka Yeman ee Xudayda in duqaymo lala eegtay. Ansaarullah waxay sheegeen in duqaymahaasi goobahaasi lala eegtay aysan khasaaro badan geysan, laakiin waxay sheegeen inaysan waxba ka bedelin arrintaasi qorshaha iyo weerarada ay ku weerarayaan maraakiibta laga leeyahay waddamadaasi iyo weliba kuwa Israa'iil. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waddanka Hindiya muddooyinkan waxaa ka taagnaa dhibaatooyin aad u culus oo ka dhan ah dadka Muslimiinta. Haddaba maalmihii saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in banaanbaxyo ay ka aloosan yihiin mid ka mid a gobolladaasi kadib markii lasoo saaray go'aan ka caraysiiyey dadka Muslimiinta. Magaalada la yidhaahdo Haldwani oo ka tirsan gobolka ku yaala waqooyiga waddanka Hindiya ee Uttarakhand ayaa waxaa la sheegay in rabshada ay ka aloosan yihiin. Rabshadahaasna waxaa la sheegay inay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Tani waxay ka dambeysay kadib markii xukuumadda deegaankaasi ee dalka Hindiya Khamiistii ay ku dhawaaqday in la burburiyo masaajid iyo iskuul ku yaal magaaladaasi. Waxaana la sheegay dhulka laga dhisay in ay dowladda leedahay. Marka waxaa la yidhi dowladda iska leh dhulkan, waa in la burburiyaa. Arrintaasi waxaa ka carooday Muslimiintii. Waxaa la sheegay halkaasi laba qof inay ku dhimatay, 150 booliiska ka tirsana waa la dhaawacay kadib markay isku dhaceen Muslimiinta oo ka caraysan go'aankan iyo ciidamada ammaanka. Kadibna waxaa dhacday in xalay lagu soo rogay bandow magaalada Haldwani, iyadoo lasoo sheegayo in bandowgan loogu talagalay in lagu xakameeyo qulqulatooyinka iyo qalalaasaha ka aloosan waddankaasi. Sidoo kale waxaa la leeyahay iskuullada ayaa la xiray, internetkana waa la jaray. Waa dhibaato kale oo ka socota waddanka Hindiya oo ka dhan ah Muslimiinta. Waxaana la sheegay xisbiga la yidhahdo BJP ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Modi, tanii markii xukunka uu qabsaday, in dadka Muslimiinta ee waddanka Hindiya dhibaatooyin badan loo geysanayo. Xisbiganna waxaa ku badan Hinduuga mayalka adag, waxaana iminka uu doonayaa inuu u tartamo mar kale doorashada ra-iisul wasaare Modi. Marka wuxuu iska gadayaa Hinduuga waddankaasi u badan, taasi oo markaasi la sheegay inay u sahashay in la beegsado dadka Muslimiinta ee waddankaasi ku dhaqan. Waayahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii xulashada wararka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka. Waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah Daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xiran, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xiran, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen, Ilaahay fadligiis, kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.